Ninka maanta ku fikiraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi waxa weeyaan isku day, magaranaysaa, assassination.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye mar dhoweyd buu hadlay, eeduu idiin jeediyey. Saad u aragtaan idinku?
Annagu fadlan lacag ku shubada uma jawaabno.
Daawadayaal, sidii aad la wada socoteenba, saaka subaxii magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay isu soo bax. Haddaba isu soo baxaas iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa muuqaal si weyn baraha bulshada loogu shaaciyey oo u dhexeeya musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo weliba booliska Somaliland. Muuqaalkaas oo tilmaamaya booliska oo gaadiid ku eryanaya musharaxa xisbiga Waddani. Haddaba si aanu warar dheeraada uga helna arrintaas, waxaa barbarkayga jooga xoghaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Waddani. Xoghaye, muuqaalkaas idinku maxaad ka fahanteen?
Run ahaantii muuqaalka aad weydiisay ee baraha bulshada aada u dhex maraya ee ku sahabsan laba baabuur oo nooca loo yaqaano 4.5 oo baabuurta qafaska leh ee shabaga leh baa waxaa dhacday in si badheeda oo iskuday aan ku tilmaami karin inuu yahay iskuday dil baa waxaa loo geystay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Run ahaantii waxay nagu noqotay argagax iyo layaab. Waxa weeye dad magaranaysaa soo bandhigaya shucuurtoodii. Somaliland waxaa ka socdaa wax aad iyo aada u foolxo weeyaan, waa wax against ku ah dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka, banaanbaxa, dastuurkeena damaanad qaaday. Marka muuqaalka baraha bulshada dhex socdaa waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah oo muuqaalka arkayna run ahaantii naxdin iyo werwer iyo anfariir bay ku noqotay. Filimaayo xariiq soo gaadha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa inay nabadda Somaliland iyo jiritaankeena inay wax weyn ku keenayso. Qof weyn wuu garanayaa, waxa weye nin ragana waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninka maanta ku fikiraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi waxa weeyaan isku day, magaranaysaa, assassination. Waxaanu goobtaan joogay, baabuurka wana hortaagnayn, la yaab bay nagu noqotay. Labada baabuur wayse soo garab socdeen, labada baabuur musharaxa madaxweynena waa hortaagnaa si badheedha. Xataa waxa dhacday staafka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay sameeyeen dulqaad badan bay sameeyeen, tanaasul.
Musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha sidoo kale labaduba iyagaa horkacayay mudaharaadka. Xukuumadduna hore way uga digtay in mudaharaad uu dalka ka dhaco. Idinkaa amarkii dowladda u hoggaansami waayey, guddoomiyuhuna isagaa u badheeray, sow lama odhan karo wax kasta oo ku dhaca?
Annagu waxa weeyaan dee sharci aanu u jebinay ma jiro. Haddiina la yidhi ma mudaharaadi kartaan, dee sharcina looguma laha. Mudaharaadku dastuurkeenu ku qoran yahay. Ninka dastuurka waxa ku qoran ixtiraam waayey, ma ninka ixtiraam waayey dastuurka waxa ku qoran baa ayaa dembi waa wada, mise ninka waxaan dastuurka ku qoran ogol baa sharciga ogol?
Laakiin wasiirka arrimaha guduhu hore wuxuu u sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo mudaharaadka iyo sida uu noqonayo, taas oo aan dhicinna aan mudaharaad la qaban karin. Idinkaa u hoggaansami waayey oo mudaharaadkii bilaabay, mise lama odhan karo?
Annaga wasiirku xaq wuxuu noogu leeyahay inaanu ogeysiin siino, dastuurkaana ka qoran tahay. Annaga ogeysiin buu sharcigu noo ogol yahay, inaanu wargelino oon ogeysiino, ma fahmaysaa? Laakiin inaanu iyaga nidhaahno maanu mudaharaadnaa mise ma mudaharaadno, caqliga ma gelayso.
Isku day dil isku day dil, xog haye, waa eed culus.
Waddankan
Taa lafteeda wixii ka yimaada ee feedback ah ama gadaal u noqod ee dib looga soo noqda ee ka yimaada, idinku ma qaadaysaa?
Cidda iskudayga dil geysanaysay iyo cidda loo geysanayay way cadday. Waxa weeyaan golaa lagu meeraya, awaangaarya Allah raxma waxaa laga hayaa golaa lagu meerayaa shacbigu ka garsooro yahay. Maanta baraha bulshada videoga haysta ee musharax madaxweyne iyo guddoomiye xisbi oo wax weeye laba baabuur oo ciidana lagu eriyanayo, taariikhda Somaliland kamay dhicin. Maantana qisadii labaad baa isla sanad gudihii dhacday oo ah in musharax madaxweyne iyo guddoomiye xisbi iskuday dil badheedha laba baabuur lagu eriyado. Dee waxay leedahay marageedii iyo markhaatigeedii bay leedahay social media.
Marka maxaad ku Maxaad ku caddaynaysaa marka?
Dee muuqaalka warbaahin baa tihiin oo waxbaad baadhaan, muuqaalka baadha, eega, wuu yaallaa social mediaha, meel walba wuu yaallaa. Waxa weeyaan qisada maanta halkaa ka dhacday dadkii ku teliyey Somaliland jiritaankeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo nabadeeda iyo shacabka isku soo dhowaanshihiisa kama shaqaynayaan.
Waa hagaag. Maxaad markaa tallaabo qaadaysaan idinku?
Annagu mar walbo tallaabadanu qaadayna waxa weeyaan tallaabo aanu ku dalbanayno in muwaadiniinta Somaliland sharci waxay u leeyihiin, anoo ka dubaaqaya.
Hadalkii maanta ka soo yeedha musharaxayga iyo guddoomiyahayga ee ahaa in waxa weeya la isku soo baxayo oo aan istaagaynin oo waxa weeye taageerayaashuna soo baxaan.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye mar dhoweyd buu hadlay, eeduu idiin jeediyey, saad u aragtaan idinku?
Horta waxaa jirta cid loo jawaabiyo cid aan loo jawaabin baa jirta. Annagu fadlan lacag ku shubada uma jawaabno dadka caadiga ah ee waxa weeyaan madaxweynuhu kow ka yahay.
Maxaad ka Wadaa fadlan lacag?
Waa dee dareemi karaysaayo, justification ama caddayn uma baahna. Waxa weeyaan waa qof lasoo kalifay, inan yaroo kalifan oo waxa weeyaan mustaqbalkiisii baabu cunayaa baan anigu aaminsanahay.
Laakiin dee waa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Afhayeennimadu ma run iyo been waxay maskaxdaada ku soo dhaca ma sheegba, ma aan iskaan jirin. Markaa ma dhimirkaa just qofku waa inuu sheegaa wax xaqiiqo ah. Maanta xadhig iyo xabad baa dadkii lala dhacayay, haddanana wuxuu ku hadlayo halkan ka shubayey waxa weeye de waad arkayseen wuxuu ka dhurmeeyey, ka baxayey waad arkayseen. Marka anugu ma qabo inuu yahay qof ra'yigiisa iyo caqliyadiisa ku socdo, waa qof programmed ah oo wax lagu soo shubay oo la keenay.